Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraas ay ku tartamayeen 8 shirkadood. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso. 8 shirkadood baa usoo tartamay, 8da shirkadoodba may wada helayn, midunbaa helaysay. Halkaa waxaan idinku soo dhajinnay shalayto markii aan tartanka aan furaynay qiimaha dowladdu ku doonayso, qiimahaas oo aada loo soo lafaguray. Waad ogtihiin inaan bakhaarkiina dowladdu aynay idinkaga iibsanayn. Waad ogtihiin in goobaha dalka Somaliland oo dhan aada geynaysaan. Sidaa awgeed wakiiladii dowladda ka socday ee timirta doonayey iyo guddidii qandaraasyada qaranku waxay isla garteen in $16 wixii ku dhow la siinayo ee qofka shuruudaha buuxiya ee $16 kusoo dhawaada in uu tartankaa ku guulaystay. Laba shirkadood ayaa qiimihii dowladda u jartay kusoo dhawaaday oo shortlistkii noo soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Karshe Company shortlistkii buu soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Sab General Trading Company isaguna wuxuu soo galay shortlistkii. Waxaa tartankii ku guulaystay Karshe Company. Sab maxaa lagu reebay baa su-aasha la isweydiinayaa ay tahay. Shuruudihii loo qoray ee lagu tartamayey laba ka mida ayay soo ilduufeen. Waxay soo ilduufeen bank statement may keenin. Qodobka labaad ay ilduufeen waxaa ka mid ah inay cashuur bixiye yihiin 2019kii, iyaguna may soo marin wasaaradda maaliyadda, shahaadadii ay bixin jirtay may soo qaadan. Sidaa awgeed ayaa lagaga helay labadaas shuruudood.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay shirkaddii ku guulaysatay qandaraaskaasi iyo shirkadaha laga guulaystay.
Kaarshe Company ayaana ka matelaya anuu shirkadda. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada. Garlaba ninka ma oqostay haddii aniga Ilaahay gartay, insha Allah inuu Ilahay ku asturiyo kusoo duceeyey. Sidaa cadaaladda u dhacday guddida dadaashee wixii lagu tartamayey sicirkii iyo timirtiiba iyo cadaaladii baan marnaba loo kala maqnayn.
Saab General Trading ah waxaan aada iyo aad horta aan ugu faraxsannahay oo maanta niyaddeeda muwaadinnimo, taayada ganacsinimo, taayada dhallinyarnimo, taayada shaqsinimo kor u qaaday cadaaladda caddaanka ah ee gidaarkaa ku taalla ee ummadda lagu kala saarayey ee guddida qandaraasyadu ay mareen. Haddii waddankeena uu tubtaa qaaday, alxamdulillah.
Iyaguna halkaasi waxaa geestooda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka.
Qandaraasyadan baanu ka shaqeynaayo, dadka kala saaraayo, shaqada iyadana dadkaa ka markhaati furay inay wanaagsan tahay.
Xafiisku wuxuu ammaanta ku helay min madaxweyne laa shicib, wuxuu xafiisku ammaanta ku helay ay tahay inuu xafiisku xubnaanta ku shaqeeyaa ka mid tahay kala xulidda ku salaysan shuruudaha runtii mashruuca.
Inay dadku soo xareystaan oo ku tartamaan si transparency iyo cadaalada afurkii Ramadaanta ee ay iibsanaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, Ariel TV, Hargeysa.